Ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho UMUS iyo hay-adda DAD ayaa si wada jir ah usoo agaasimay muxaadaro ciwaankeedu ahaa "Noloshu waa Macalin", oo uu soo jeedinayay gudoomiyaha hay-adda DAD ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Doctor Cali Sheekh Axmed. Muxaadaradan oo ay ka faa'iideysteen ardayda jaamacadda ayuu brofesoorku la wadaagay cashar qiimo badan u lahaa jiilka maanta hanka sare ka leh nolosha, isagoo u bidhaamiyey dariiqa toosan ee ay raaci lahaayeen.
Marka waxaa la rabaa nolosha inaynaan khaldin baa la rabaa, oo nolosha inay tahay macallinkeennii waa ogsoonahay, laakiin nolosha in la ilaaliyo. Dadka nolosha ka been sheega marka ma guulaysanayaan. Jug baa maalin ku gaadhaysa, waxbaad samaysay qalada, mar kale soo celisay maya. Nabigu wuxuu uhi: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Meel lagaa qaniinay mar labaad ha ku noqonin baa lagu yidhi. Meel dhib kaa soo gaadhay ha soo celinin adiga, maya. Waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso oo tiraa meeshana mahanaa maaninkaar baa ka taagan, inaad ka carartaa lagaa rabaa oo iska xidho oodan meeshaa gaarin. Bini aadamku mar walba wuxuu jecel yahay inuu ruux waliba noqdo ruuxa ugu wanaagsan. Kulligeen saasaa laynagu abuuray oo Ilaahay baaba sheegay moto: "Falyatanaafas almutanaafisuun." Waa khayrka, soo aragtid?
Brofesor Doctor Cali Sheekh ayaa wejiyada badan ee ay leedahay nolosha uga ifinayay ka qaybgalayaasha talo iyo tusaaleynba, kuna dhiirigelinayay inaysan ka quusan halka ay tiigsanayaan oo ay u baahan tahay inay xoogga saaraan tacliinta.
Nolosha macallina kulligeen waa ognahay taas. Maxaa jira? Cumri kastoo ruuxu jiro, markuu ruuxu indhaha kala qaato, indhaha Ilaahay uu ka soo bixiyo uurka hooyo, isagoo ooyi uu soo baxayaa. Inuu caafimaad qabo saasaa lagu yaqaanaa. Ilmihii ma ooye ala dhahaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Tamaam. Marka intaa laguma daynina, waxaa laynoo sheegay Ilaahay wixii wax lagu baran lahaa oo dhanna waa ina siiyey. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata qaliila maa tashkuruun. Waa kitaabkii iyo looxii iyo kombyuutarkii iyo wixii dhan waxaad wax ku baranayso o dhan baa lagu siiyey. Si tartiiba ayaa wax loo baranayaa, lianna waxbarashadu waqti bay u baahan tahay. Sidaasay marka noloshu waxay u tahay macallin.
Gunaanadkii munaasabadda, ka qaybgalayaasha ayaa weydiimo la wadaagay brofesoorka, halka qaarkoodna ay weydiisanayeen talooyin.